Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan waa dariiqadii Xaaxi oo ka mid ahayd meelihii laga fulinayey mashruucan maanta aynu joogno. Mashruucan waxaa fulintiisa iskale oo fulinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee Somaliland, waxaana laga maalgelinayaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF loo soo gaabiyo. Mashruucan waxaa loogu talagalay inuu ibafur u noqdo barnaamijyo loogu talagalay inuu bulshada xoolodhaqatada ah uu siiyo horumarin khusaysa dhinaca calafka xoolaha. Sidaan ogsoonahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waddankeenna waxaa ku soo noqnoqonayay abaaro, abaarahaasoo saameyn aan fiicnayn ku yeeshay wax soo saarkii calafka xoolaha, biyihii iyo xoolihii iyo dhaqaalihii waddankaba. Iyadoo taa laga duulayo, waxay mashruucani uu qeyb ka yahay barnaamijyada lagu fulinayo ama lagu hirgelinayo siyaasadda horumarinta wax soo saarka xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu qeyb ka tahay. Mashruucan waxaa ka mid ah shaqooyinkiisa in uu ka shaqeeyo biyo mareenkii ay dadku uga faa'iidaysan jireen wax soo saarka calafka xoolaha iyo sidoo kale dalagga. Ay biyihii leexdeen oo dooxa maaragtay uu baydhay, saameyn aan fiicnayn ku yeeshay dadkii deegaankan, oo uu ka leexday dooxadii uu waraabin jiray ee wax lagu beeran jiray ama laga tabcan jiray calafka xoolaha iyo dalagga dadku ay isticmaalaan labadaba. Alxamdulilah, dooxii mashruucii check damku waa dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaa iminka gebagaba ku dhow gacankii ay biyuhu soo marayeen ee beeraha iminka aan arkayno dhan waraabinayey, oo bino laga sameeyey cabir dhan 1200 oo mitir, islamarkaana loo sameeyey saaqiyado ama gacamo ka farcamaya oo ku beegan, muxuu ahaye, beerihii ay dadku beeranayeen ama calaf ku beeranayeen ama ay ku beeranayeen haruurka iyo garowga, maadaama labadaba ay xooluhu ay ka faa'iidaystaan oo ay u noqdaan marka ugu dambeysa calaf ay isticmaalaan. Sidoo kale mashruucan waxaa maanta u hirgalay 6000 oo kilogram ama 6 tan oo ah abuurkii loogu talagalay in dhulka lagu beero oo dadku ay isticmaalaan, maadaama markii roobabku ay yaraadeen dhowr sano waxna aan la beerin, la waayey siidhkii cawska maxalliga ah ee waddanka lagu beeri jiray. Sidaa daraaddeed gobollada kale ee gobol dalka ayaa laga soo ururiyey calafyadii kala duwanaa abuurkoodii. 6200 oo kilogramna waa loo qeybiyey bulshada reer Xaaxyaad, taasoo ka dhiman inay beeran doonaan dhul cabirkiisu yahay 400 oo higtar. Waa dhul aad u ballaadhan, ilaa 150 beeroodna ay ka faa'iidi doonaan insha Allah. Waxaa kaloo faa'iido uu leeyahay marka mashruucani roobku si fiican ugu dhammaystirayo, si fiican ugu doo, inay dadku ay ka heli doonaan siidh aad u fara badan oo dalka oo dhan loo qaybin karo, oo ah calafyadii maxalliga ahaa ee dalkeenna ka bixi jiray ee maaragtay xooluhu ay ku baxsan jireen xilliga jilaalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bulshada reer Xaaxyeed oo aad ula shaqeeyey mashruuca intii aan kusoo noqnoqonaynay, aadna noogu gacan siiyey, uu kow ku yahay Xuseen, guddoomiyaha dariiqada. La'aantoodna mashruucani muu hirgaleen manuu gaadhin guulaha maanta uu marayo. Waxaa kaloo iyaduna markaa iminka la beerayaa oo maarata laga shaqaynayaa beer lagu talagalay in dadka lagu tababaro oo looga dhigo indhafur ay ku practice gareeyaan qaababka casriga ah ee wax loo beero, si ay u noqoto meel marjac u noqota xitaa gobollada kale ee dalkuna ay u yimaadaan oo dadka maaragtay tusaalayaal lagu siiyo oo lagu tababaro ay u noqdaan, si bulshadeennu ay maaragtay aqoontooda iyo khibradooda ay u korodho. Sidoo kale waxaan ku hindisaynaa in marka calafku uu baxo, haddii la ka dhigo, aan dadka u keenno mashiinadii calafka u jari lahaa, oo maadaama jarista xilliga maaragtay uu soo gaayo dalaga iyo cawsku uu yahay xilliga ugu dhibta badan leh, waxaan sidoo kale naawilaynaa inaan u keenno mashiinadii u goyn lahaa. Sidoo kale waxaa yaalla kuwii lagu habeynayay ama lagu ridqayay calafka. Marka dee waa waxqabad ballaaran oo aan doonayno inuu tusaale u noqdo bulshada, oo bulshadu ay kaga daydaan oo ay aqoonta ka qaataan, marka iyagu hadhow ay maalgashi iyo tacab ay ku sameeyaan oo ay aqoontii ay ka heleen marka ay ku practice gareeyaan ama ay ku fuliyaan meelaha kala duwan ee gobolka.